Isbeddelkii iijaabiga ahaa ee wanaagsanaa, oo wixii xumaana aad ka baxdo, wixii samaana aad qaadato. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waxay sheegaysaa qofka qadarkii wax loo qadaray iyo qoraalkan ee la qorayo inuu isaguna ikhtiyaar leeyahay. Qofka bani aadamka ikhtiyaarna waynu leenahay, oo ma nihin foosto la riixayo iska soconaysa iyo dhagaxaa mudahdi aha ee meel intuu ka soo dhacay soconaya ma nihine, ikhtiyaar baynu leenahay. Idan markaa isbeddelka aynu samaynaa wuxuu sababayaa inaynu waxaynu ka cabanaynaa inaga kaco. Marka dhibaata haddii ayna haysato, waxay nagaga kici kartaa waxa xuna aynu samaynayna markaynu iska dayno. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin, dhibaatada iyo musiibada qola haysata Ilaahay kama qaado ee wuu ku daayaa, xataa yugayiruu, jeeroo iyagu ay bedelaan, ay meesha ka saaraan, maa bianfusihim, ceebtii iyo macsiyadii iyo dembiga naftooda ku sugan. Markaynu isbeddel baynu doonaynaa in dhinac walba aynu ka helo wanaag, inaynu helo wanaaggaa gacanteenna inaynu ku haynaaba nasku inoo tilmaamayaaba, oo ikhtiyaarkeenna iyo doorashadeenna wax badan ay sabab u noqon karaan. Si kale haddii loo eego, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin, qola nicmaday haystaan Ilaahay kama dulqaadee, wuu u daayaa badhaadhahooda, barwaaqadooda, faa'iidadooda wuu daayaa, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa wixii naftooda ku sugnaa ee ahaa jawaabtii wanaagsanaa ee la doonaya inay bixiyaan iyo shukrigii ilaa ay taa bedelaan. Oo markaad wixii Ilaahay uu ku siiyey ka mahadnaqi weydo, wuu kaa qaadaya. Idan markaa macsiyaduna waxay leedahay si la isaga riixo, nimcada aada haysataana waxay leedahay si loo dabrado ayay leedahay. Marka nicmadaynu haysanno waxaynu ku dabran karnaa oo aynu ku joojin karnaa shukriga Ilaahay, inaynu u mahadnaqano subxaana wa tacaala. Waa kaa yidhi: lain shakartum la asiidanakum. Dhibaatada ina haysataana way ku sugnaanaysaa dadka haddii ay shukrigaa garan waayaan ama macsiyada iska dayn waayaan. Waa saas weeye. Idan markaa baabka la yidhaahdo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, wixii wanaagsan in la isfaro, xumaantana la isu diido, arrintan aayaadku ay ka warramayaan waa shayga sababta u noqda. Ila wax waliba sabab bay leeyihin. Markay dadku xumaanta xubaan u arkaan, markay xumaanta ka dhiiriyaan, markay isu kaashadaan inay xumaanta suuliyaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala dhibkaa wuu ka dulqaadaa, dheeftay doonayaanna wuu siiyaa. Haddii kale musiibadaasi way haysanaysa.